Jenaraal Odowaa oo gaaray Mirinaayo lana kulmay ciidanka damacsan inay Xasan Sheekh Maxamuud afgembiyaan, ballanqaad uu u sameeyey iyo qorshaha Xasan Sheekh talada loogala wareegayo oo socda. Heer gebagaba ayuu marayaa haddii uu kasoo bixi doono shuruud la hordhigay. Ciidanka waxay u diyaarsan yihiin inay si toosa u galaan Villa Soomaaliya. Warbixin aanu kala wadaagi doono xog muhiima. Muxuu Jenaraal Odowaa usoo sheegay ciidanka qaabka qabiil u abaabulan ee Mirinaayo ku kulansan? Qorshe cajiib oo ay damacsan yihiin iyo Jenaraal Odowaa oo u muujiyey taageero iyo inay saxan yihiin. Ee sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga rabtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa si toos u qaatay go-aan deg deg ah. Waxa uu muujiyey sida uu markaasi ugu faraxsan yahay in ciidan abaabulan oo kasoo horjeesta khatarta Xasan Sheekh Maxamuud qaranka ku hayo ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Mar uu tagay ayuu u ballan qaaday inuu diyaar u yahay inuu xataa siiyo seenad ciidan iyo hub si ay dagaalka u galaan. Markii howshu bilaabtana ciidamada qalabka sida ay soo geli doonaan xaajada, islamarkaana go-aan rasmiga uu Xasan Sheekh Maxamuud banaanka soo dhigi doono. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlaya ayaa yidhi: "Waxaan diyaar idin lahay inaan idinku garab istaago sidii aad uga hortegi lahaydeen dulmiga la idinku sameeyey. Gardarracada ayaa la idiin geystay. Haddii aad aqbasheen, waxay noqon doontaa in weligiin aada dulmiga qaadan doontaan. Waa inaad arrintan ka digtoonaataan. Garab istaag ayaan idin siinaynaa. Ciidamada qalabka sida ayaa idin garab taagan. Anigoo ah taliyihii ayaa hadda diyaar idin ah. Waa inaad qaadaan tallaabo aad xuquuqdiina ku dhacsan kartaan." Xasan Sheekh Maxamuud oo muuqday nin qarankan dan kale, ciidanka qalabka sida dhibaatada uu ku hayo ayaadnan war u hayn. Haddii uu bilaabo hadda inuu qabiiladii iyo biilihii kala dilana, waa arrin kale oo khatarteeda leh oo hadhowda saameyn karta horur socodka ciidamada qalabka sida iyo hanaanka qorshayaasha qaranka lagu horumarinayo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo si weyn u saluugsan hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maamulayo, islamarkaana dareensan inay jiraan gacmo Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiisa wax ka maamulaya, kuwaasoo aan dalkan dan iyo tala toon u hayn, ayaa si toosa hadda garab istaag ugu muujinaya ciidan qaab qabiilo abaabulan oo si toosa Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inay la dagaalamaan. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Galmaax oo dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud kulan la qaatay ayaa waxa ay markaasi hordhigeen shuruud ku aada inuu si toos amaha salaada ugu wareejiyo xilka hay-adda nabad sugidda, uuna iyaga siiyo kursigaasi ayna keersanayaan Xaadoole oo xilkan u qabanaya. Markii hadalkaasi uu si toosa bannaanka u yimaada, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi dareemay cadaadis xoogan. Odayaasha ayaa ugu hanjabay sidoo kale inuu haysto muddo 24 saaca sida uu u fuliyo ballanqaadkan. Haddii uu fulin waayo shuruudana, ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan, aysan marnabo ka aqbali doonin Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado tallaabooyin caynkaasi ah oo Soomaaliya lagu kala geynayo, qabaa'iladan la iskula dirayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Yuusuf Madaale u magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrintaas waxay dhaladay carrada hadda taagan ee sababtay in ciidan laysu urursado. Taliya Odowaa Yuusuf Raage garab istaag uu ciidankan u muujiyay ayaa sidoo kale waxa ay daliil u tahay sida ciidamada qalabka siday hadda dhibanayaal ugu yihiin nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud.
Waana tan sababta inay ku taageeraan ciidan qaabqabiil u abaabulan inay Villa Soomaaliya weeraraan, madaxweynahana la dagaalamaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuusan wax daryeela u fidinin ciidamada qalabka sida, islamarkaana uu qaaday tallaabooyin aan marnaba laga fiirsan oo ciidanka dhaawacaya xuquuqdooda iyo sharaftooda, si toosana karaamadooda u waxyeeleynaya. Xaaladaha guud ee la xiriira sida dalku hadda uu u yaalo ayaa muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan hogaankiisu ahayn midkii loogu talagalay Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud la sheegaya inuusanba awoodu lahayn inuu xaaladaha qaar wax ka qabto, laakiin dad isaga ka shisheeyay ay rabaan inay wax walba ku ciyaaraan. Shakariya xogaan qabta fadhaan gurgudaga aragtidiina tan iyo kulantidan bana nabadgeliyo.
Anigu waxaan rabaa inaan taabto booliiska Soomaaliyeed inay ahaayeen hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Haddaad maqashaan dowlad wanaag, waxaa weeye aasaas waxaa u ah booliis iyadana. Hadday dowladdu xun tahay, macnaheeda booliiskaana shaqaynin. Hadday dowladdu wanaagsan tahayna ama aad maqashaan dowlad wanaagna, waxaa weeye booliiskaa habeen har iyo habeen taagan oo shaqadii dastuuriga ahayd ama waajibaadkoodii gudanaya.
Digtoonow hanocsan yasa.
Haddaba waxaan rajaynayaa inaad bacdama aad tihiin aasaaskii amniga, ilaalinta amniga iyo law and orderka, inaad shacabka u adeegtaan oo si hufan oo wanaagsan oo raxmad leh oo naxariis leh oo walaaltinimo leh aad ugu adeegtaan. Maxaa yeelay iyagaa bixiya mushaharkaaga, waa taxpayers wey. Canshuurtaada, canshuurta iyagaa bixiya mushaharka aad ka qaadato. Booliisku waxay joogaan meel walbay joogaan, qaybaha canshuurahay joogaan, jidadkay taagan yihiin, taraafika weeye, meel walbay joogaan. Meel alla meeshay joogaan hadday ay uga shaqeeyaan si hufan, macnaheedu waxaa weeye oo qofka musuq maasuqa wada ay qabtaan oo ay u soo gudbiyaan hay-adaha shaqada ku leh shaqadaas, macnaheedu waxaa weeye dowladdaasi waa dowlad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaynaysa wey. Waa institutionkii, waa hay-addii ugu horreysay oo la aasaasay. Waxbay kuu sheegaysaa marka macnay leedahay. Macnahay leedahay waxa weeye waxaan loo aasaasin 78 sano ka hor ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loo aasaasay inay yihiin aasaaska dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya loo diyaarinayay xorriyaddeeda.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.